Halkan waa Hargeysa Stadium. Waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan ka tirsan shacabweynaha ku nool degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaa lagu xusayaa munaasibada xuska munaasibadda 18-ka Mey oo ay kasoo wareegtay 35 sano maalintii lagu dhawaaqay 1991-kii. Dadweynaha ku sugan Hargeysa Stadium ayaa lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kusoo labistay calanka Somaliland. Waxaana halkan kala qaybgalaya madax ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ugu horeeya xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaasha degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey.
Caawa waxaan joognaa goobta Hargeysa Stadion. Waa goob taariikhiya. Goobta runtii caawa waxaan ku xusayaa laba degmo, waa degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax. Shacabka kuna labada degmo caawa farxad bay runtii u tahay, annagana farxad bay noo tahay, guud ahaan caasimadda iyo shacbiga reer Somaliland farxad bay u tahay.
Caawa waa habeen farxad leh. Waxa weeye sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu la soo noqonno xornimadeenna. Ilaahay baa mahadleh.
Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan labada degmo oo runtii iska giijisay, si weyn isugu soo baxday, muujisay wadaniyadda iyo qiimaha uu qarankoogu runtii ku leeyahay. Waan idin hambalyaynayaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha sanduuqa dhallinyarada Somaliland.
Waa habeen taariikhiya. Goobtan aynu joognaana waa goob taariikhiya, waa goobtii dhidibada loogu dhigay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku dhaqan 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ee sida miisaanka leh ee quruxda badan u soo buuxiyey garoonka, iyagoo shucuubtooda muujinaya. Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin.
Shacab weynaha halkan maanta ku dabaaldegaya ee labada degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, waxaan leeyahay sidaa wanaagsan ee maanta u soo baxd, caawa u soo baxdeen, aa u dabaaldegaysaan ee aa qarannimada u muujinaysaan, oo wax aad loogu farxo. Annaguna aad baan ugu farxsannahay inaan kala soo qayb galno.
Intay munaasabadaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi hadalla gubaaba ah oo ku saabsan xuska munaasabadda 18-ka Mey ka jeediyey wasiirada wasaaradda cadaaladda iyo gaashaandhigga Somaliland.
Oo inoo muhiima calankeenna inaan ilaalinno, ciiddeenna. Rag baa u dhintay oo u goblamay oo dhiiggoodii u huray. May kuma imaan qosol, kuma imaan may, kuma imaan hadiyad, kuma imaan may, kuma imaan wax yaroo fudud. Dhiiggii dadkeenna ayay ku timid mey. May markaa maha maalin yar. May ha loo soo baxo. Haweenka sharafta badan leh, hooyooyinka, hablaha, waxaan ka codsanaynaa inay sidaa ay u soo baxeen sii labalaabaan.
Shacabweynaha degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, dhallinyarada rag iyo hablaba leh ee sida milgaha leh u soo abaabulay, waxaan leeyahay mabruuk calayk, waa idinla dabaaldegaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay habeenka weyne qiimaha leh aynu caawa u dabaaldegayno, hordhacna ay u tahay habeenka qiimaha weyne noogu fadhiya ee maalintii aynu xornimadeenna qaadannay ee 18-kii Mey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee caasimadda oo caawa soo qabaqaabisay xafladdeenna, anigoo ku hadlaya guddida heer qaran ee qabanqaabada 18-ka Mey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waxaannu caawa furitaankii ugu horreeyey ee xaafadaha ka kooban tahay magaaladan Hargeysa ee caasimadda ah aynu ku furannay xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Inta kalena habeen walba sidaasaynu ugu furanaynaa, laakiinse caawa xafladdan hordhaceedii waxaynu ka dhignay Axmed Dhagax.
Iyo 31-ka Mey. Waxaan aad ugu faraxsanahay labadaa xaafadood siday garoonkii weynaa u soo camireen ee qalbigooda iyo farxaddooda iyo dabbaaldegoodu uga muuqdo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga oon jecelahay in la siiyo gacan weyn. Taliya ku-xigeenkoodii baa jooga. Dhammaan ciidamada aad iyo aad ayaannu salaamaya. Waxaan reer Somaliland leenahay, maanta waxaynu ahayn dad soo samray, waa sannad guuraagii 35aad. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaynu sannadkan dabaaldegaynaa innagoo ka mid ah dunida la ictiraafsanyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo muddo maqnaa maanta ayuu waddanka dub ugu soo noqday. Insha Allah wuxuu sidaa bushaarooyin badan oo maalinta 18-ka oo dadku aad ugu farxi doono. Aad iyo aad waxaan leenahay, maanta qiimaha ugu badan iyo sawirka ay bixinaysaa waxa weeye innagoo habeennimo joognaa nabadgelyada aynu ku joogno. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna aynu u adkaysannay muddo badan. Dalcad badan baynu ka soo baxnay, maanta ayaynu waddadii haynaa. Waxa kow ka ah waa nabadda. Qof waliba inuu buluus noqdo, nabadgelyada ilaaliyo. Nabaddu markay timaaddo, ictiraafka, horumarka, maalgashiga iyadoo muftaaxa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan habeenkaa caawa farxadda waxaan leenahay Ilaahay haynoo aqbalo, nabadgelyadana Ilaah baynugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum.